Yaa waaye?
Hooyo, Caasho waaye.
Maxaa rabtaa maandhaye?
Albaabkaa lagu taagan yahay.
Yaa xilligaan ii taagan?
90 kale waa lagu raadiyaa unadi.
Hawii maalin qofaa kuu taagan maa ku jiro?
Adaa lagu raadiyaa maaho. Hadaa aad lagu raadin.
Aawo gabadhii Amiirahayd?
Way joogtaa.
Naafiiri, wax ma kuu sheegaa? Dugsi maxaa u aadi weysa saaka?
Ma aadin, waa jirinaya.
Saan maa ku jiran tahay? Albaabada guryahan waa taagan tahay, waana jiran tahay, soo ma?
Haa.
Gabaray kuuma bogin ani. Ay soo raac. Alla ma walaasheeya qofkay dhehaysaa naaya Caasho, war qaxwo ii keen.
Qaxwo naa gabarna Meeshan kuma haysatay, xagga ii soo dhaaf, soo fadhiiso.
Ii keen. Naa ii waran, shala waa kaa soo fakadee, ii waran xaaladaada.
Waa fiicanahay. Maxaa 90-ka gurigeena dhinac loogu yaala?
Waa ogtaa, ma shaqeyna annaga.
Ma shaqaysiin, dhinacina u taalaan xalidini. Gabadhaada liqani adigana isak jiiftaan.
Oo
Bal ii waran, warka isii walaale, kama gaarata gurigiina waa gurigaaga marka maad madaxa igu kala jaba. Gurigiina 90-ka dhinacun baa loo yaalaa. Gurigaaga mar allaala markaan soo galo urta ka baxaysa halkaas iyo halkaas baa laygu dhuftaa. Asaa waxay qabata waxay dhex taagan oo ma liqda.
Walaalay, horta adigu adiga Caasho maba isfahantiinba. Caasha kaa xanaajisa misdhaada.
Ma liqan.
Haa,
Gabar meesha kuma haysid. Gabadhaas habeenka yareedan kaa waaya tarbiyo iyo toosi say dadka u dharbaaxeed oo u garaacaysa ugu laheed, maanta xaarka iskama dhaqi karayso.
Waraa kuu haya, qaxweyba kuu keentee. Maxaa ka xanaaqdaa? Qaxweyba kuu keentee, biyey kuu keentay gabadhayda 90 horta
Qaxwo matarmuuskan shanta beri aan la dhaqin oo faaruq ah maa qaxwo ah?
Faaruq.
5 beri lama dhaqin, waana faaruq.
Naaya Caasho waay, Amiira waxaa ugu darsa weyse.
Amiira naa gabadha ninku dhalay maxay shaqaalaha idiinta? Gabadhii waxayba leedahay iyada noo shaqaale, reerka shaqaale ka ah.
Kuma dhihi.
Gabadha yar ma sidaasa lagugu keen ood eedda ku tahay abaarta yaa?
Waraa kuu haya. Horta shala Faaduma ii imaata. Faadumada saaxiibada ahayd, ma xasuusataa ay dhihi jirta gabadhan xaa ku daba dhiga?
Haye.
Walaashay, horta adi qof kaa aragtid doodaa ka qabtaa qofka. Horta walaashay, adiga Caasho 24 saac waa isdagaashiin. Caasha hadday kuu
Caysho iga daa, Caysho gabar maahane, warkaysi.
Caasho hadday kuu adeegto ama Aamina kuu adeegto, Amiiro waa isku mid.
Amiire waad dilooteen Xagga iska dhigay, bal isii warka.
Warkaas iska daa.
Shalay gal waad iga soo tagtay, maxaad samaysay?
Faaduma ii imaata, gabadhi aa ku dhihi jiray saaxiibaa ay dhihi jirta naagtan ka har, Maraykankay ka imaata.
Matiya ilaa hadda ku daba socota waa markay gurigan uur badana ay kaa rari lahayd, ay ku gubi lahayd. Haye.
Hadda adi qof walbata negatiifkiisa aragtaa. Waraa kuu hayaa, hal qof inuu toosan yahay aamin walaale. Horta shalay ii imaata, waxaas iga daa.
Haye.
Shalay ii imaata, kow dheh.
Warka isii.
Wiilashiya keenta.
Ilmaheedii?
Haa, ma xasuustaa wiilka weynaa gadaa aabihiis sootuu dhintay, kii yaraay oo ninka Maraykanka joogay ee u dhashay ay keenta.
Ma mid bay wadaa mise labadood?
Labadiba way wadaa.
Haye.
Yaa.
Haye.
Labadiba ha wada, ma xumee, gabdhahayga inay ku dartay rabtaa.
Wiilashii gabdhahaada ku dari rabtaa?
Haa.
Saad mad aqbash?
Lacag ay soo raadsatay see ku diidaa? Cidda lacagay leeyihiin.
Lacagaani lacag mid ka yar kolleyba aabihiis wax uu leeyahay, laakiin kan weyn ma ninkii saqaqarka ahaa oo Soomaaliya wareegi jira soo ma dhalin? Wiilasha mid ka yar aabihiis kolba waa nin shaqaysto Maraykan jooge, kan weyn soo ninkii Soomaaliya joogo saqaqarka ah ma dhalin? Haddana wuuba sii dhintaba, muxuuba hayaaba, iminkana waa agoon.
Horta wara ku hayaa.
Haye.
Kan weyn gabadheeda maba ku daraayay, animaa waalan.
Yaad ku daraysaa?
Amiiraa ku daraa.
Ma lagu darayo Amiiro, kan yara Amiiro lagu darayo. Maxaa gabadha haddaba Waxba da'i ma aha, da'du waa lambar oo kaliya.
Isku daaba maahe. Waa walaalay, Caashana intee geynaa?
Liqana guriga ha kuu fadhida mid Afrika joogo, mid Afrika joogo ku darso gabadha muslin ha sirini, adigu u dhaq.
gabadheeda- Horta wara, gabadheeda liqan xaa ugu bixis?
90-ka saas unbay tahay, haddayna liqan la dhihin maxaa la dhihi?
Habaryaraa tahee, wax horta xanaaqi iskaatan badin, kow dheh.
Waa gurigaaga markaan soo galo mar walba ma aha.
Waa kaasaa, fiiri.
Guriga Xamdi markaan taga sidaas baan u seexdaa, xaggii xaggan lugaha kala dhigtaa.
Wara ku haya, waxaas iska dhaafa, walaaltinimadaa wax walbeeta ka weyne. Amiiro ninka wiilka weynaa lagu daraa, ama aabihiis sargagaxa ahaada mar wargagaxa ahaadee, wax iga gala ma lehee. Amiiro aabeed asaa u tasha waaye, kow dheh.
Marka waad isdhaafinaysaa, isdhaaf inuu u qayr noqdaaba laga yaabaaba.
Wara ku haya, horta dood ma fiicno. Amiiri wiilka weyn waa isku qalmaan, kow dheh. Faadumana wiilasha guuray u keensata. Faaduma intaa gabadh wiilkeeda yar aaraa gabaraa ku daraa, wiilka weynna uma diidi karo, kow dheh. Amiiraa kan weyn ku daraa, kan yarne waxaa ku daraa Caysho.
Hadda waa soo go'aansata?
Waa go'aansan.
Haye waaye, wix noo khayr Ilaahay nooga dhig.
Bal horta adigu joogo saa ula hadlaayo arag.
Haye.
Gabdhihii inaa la hadla rabaayo.
Haye.
Gabdha maaha kuwaas, shir kheyr qabaa isku dhacdeen.
Shirkan ha arkin.
Naaya Amiiro.
Gabdha ahayna soco.
Naaya Amiiro, Amiiro, Soo gal.
Amiiro, soo fariisa habaryar.
Caashadina aawe? Naya Caash.
Amiiro, ii waran habaseeta? Fiicanta? Haye. Caafimaadka ay sida alaabta ugu dhaqaysa faryaa googa. Haye hooy, seeta?
Alxamdulilah, sitaadi xaaladda ka waran?
Alxamdulilah. Saaka Amiir waa Maqneed.
Fiiri. Inaada wax maqlin habaryartaa sabab Xawiya maalin habaryartaa markay imaato.
Amiir. Oo iska rafaadsanta waa rajo.
Weel ibraxa u keento.
Habartan way dhibteen.
Ama habaryartaa ku dhibto.
Nooceed maxaa ka hadlaysaa? War qof weyn la ula hadlaysaa.
Liqan gabar maahana, iska dah.
Way dhibtay maalin kasta aan lee arkay.
Ee, waxuu ku sheegaa?
Indhaa faraa iga soo gelin adi habar.
Akhlaaq xunta yarey.
Indhaa faraa iga soo gelin.
Aamusna, aamusna.
Hala muranta horta dad islaamka aragtid xishood. Qof weyn baa.
Habaraa loo murmaadi kulmaale.
Naaya.
Iga aam, iga aam, iga aam, iga aam.
Sug, sug walaashay.
Iga aam, gabar ma arkin.
Naaya, war makuu sheegaa? Saan nolol kuuma saan iska bedel. Shalay habar Faaduma imaat.
Aja naga dah hadda tan inta ha ku tootoosin, qolkaada ku tootoosiye.
Amiiro.
Waa sax.
Soo dhawaaw.
Oo fiican hooyo.
Horta habar Faaduma shalay way tee imaata. Wiilasheena waddanka ka keenta. Kowdhe, xilli guuraana joogtiin. Hortay dhegeyso, mid walba yuryur ha iska kiciso. Xilli guuraa joogtiin. Faadumana waa idin soo doonata. Waana saaxiibtay say Farxiya saaxiibtay u tahay, iyadana saaxiibtay u tahay. Ayadoo habrirteeya wala habrirtiina ay saaxiibtay tahay. Weli mi aragteen anoo indhahay waa walaashay la dhalatay ka aamus? Weli miiga maqasheen?
Tanaa kula dhan habraro habar Farxiyo.
Haa.
Maya.
Faadumana saas meeshaasi taaganta. Faaduma marka wiilasheeda gabdhow rabtaa. Waddankan qurbay ka imaadeen oo nin maanta Maraykan ka imaada wax lagu nacmo qabo. Kowdhe, wiilka weynay kuu soo doonata. Sirqane wiilka yaraa la rabaa in lagu daro.
Waa aan nin marabi.
Naiga aamus. Hooyada god ha ku dhacdee us.
Marabi nin ani ayada hala lagu daro.
Aniga afaratan hooyo nin ma rabo. Hooyo waxaan ma rabo. Hooyo kan habaryartaa waxay kugu aragtaa qabtaa. Gabaray mi maqlee? Ya?
Gabarta ninka rabtaa lagu daro ani.
Labadii naaya maanaa war igu soo celinay. Habaryartaa ii malee. Kabtaasaa kugu dhufanaya waa jaqjaq ma rabee. Bax aad gurigiina qolkiina. Edab ma qabtide. Masiibo waa taas.
Markay yareed dhaqanka ka hadlaysa.
Diidi ma karto. Faaduma intaa wiilkeeda tan ku daro midda kalena ma diidi karto. Bisheer aamin amiiro waraa kuu hayaa. Wiilku waa wiil muslim. Guurna waa ka raagta. Habaryarey.
Anaa guur ka raagay?
Haa maamoy, maamoy, guur waa ka raagta.
Goormaan guur ka
Marka adi kule ekaa guryaha qabe. Kowdhe, waxaa rabaa wiilkaas wax kastuu ku dhaho inaa haya dhahdid.
Wax walba?
Haa, guri ii dhigaada dhihi karin. Meher qaaliyaada weydii karin.
Oo maxaa la weydiinaysa? Ninka Maraykanka ma imaanin.
Hadduu ka imaado manaa markaa cunug dhashid aa nin wax la weydiiso, wax lama weydiiyo. Hal iyo laba markaa dhashid aa la dhahaa waxaas iyo waxaasaa kaa mudan he sii. Yaa anu taas kabtaasa uga istaagaa, warna iguma soo celi karto. Ee adiga eedanimaha ii fiirin.
Aywa.
Diyaar waa gabadhayda, soo dhawaa. Orod iigu Caasho.
Hooyo.
Habaryar.
Waxaan kuu keenayaa shaah iyo
Isma dhaaf. Diyaar waa. Adiga la gurigan khayr qabta ka ah. Gabadhaadu gabar maaha, waa lakid hadda. Gabadha muslin oo tarbiyada lahu waa untaas. Ilaahay baan kuu keenin maalinkii 4 sano jirta Amiiro oo iyadoo 10 sano jirta kuu keenay.
Caasho way yartaa. Naaya Caasho.
Way yartaa. Marka iyadoo kale ahda feeraha ka jebinaysa maysan yarayn miya iyaduba?
Soo fariisinta.
Habar waliba xaarkii dhashay xaayow tiraa.
Adi maa i dhashay mise anaa ku dhalay?
Iga sik dhur waa ku cunyi.
Naya, ani maa ku dhalay mise adaa i dhashay? Waraa ku dhaha warkuma soo duwaa. Naaya, taleefon 17 kuu gadaa. Dahabuu kuu gadaa. Guriguu kuu dhigaa. Anis intee ka helay? Ma cunug xun oo meeshaan mirg mirglaha ka helay? Yaa
Iga dhaaftid ani ma rabee.
Wax ma kuu sheegaa? War saa dhahay waaye, mana iga bedeli kartid. Amiirana uma sheegi kartid inaan ku dhahay ninka wuxuu kuu gadaa. Mii maqashaa? Bax aad qolkaaga. Edab iyo asluub ma qabtid.
Oo taada saasaad leedahay, tan kalena maxaad sidaas u dhihi weysa?
Tan way yar tahay.
Way yartahay.
Waa inaa waaqli celiyaa.
Naa iga aamus yaraanu ku dish.
Hadda walaashay.
Waxay ka yartahay malahana gabadha muslim baad riixaysaa. Taadu yayna godkaaga dhicin. Anigu intaasaan kule.
Seeflabood hadda ha noqonin. Xilligay marayso, xilliga lacagta lagu sirsiraayo tan maree.
Markaad feeraha ka jebinaysa intaanoo kale ay maraysa Amiiro waxba rarkaa ku fiicnaad soo maahan. Okay, habar waliba hadda waxay dhashaa la macaanahaye. Kuwad sheekada.
Diyaar waa. Hadda nakeen bal.
Kuwad sheekada sidaas waxaad ka heshaad leedahay.
Nakeen, adi waa iska xanaaqay 90-ka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Hooyo, sete?
Fiican, alxamdu.
Caafimaadka?
Maxaa la dheelmanaysiin marka?
Yah?
Maxaa la dheelmanaysiin oo isku daba socotiin? Waa la yaabay.
Dee hooy, baryahan dhanaa ku sugaya, ma fahanti? Hooy.
Shala keliya meel aadoon danaystay. Marka waa la raadinaa marka. Sidii shilin dhamay.
Hooy, Ninkaana dee ka nasan waani, ma fahanti?
Ninkaanaa ka nasan waay oo dhibay intii ii gale.
Waay, maxaa uga nasow?
Wuxuu leeyahay inta maxaa ii keentaa meesha kuleel waa ma joogi kariyo, xagga waa ku wareegaya waa
Qofkii ku keena waa hooyadaa, la hadal, maxaa dhiwaysa?
Waa la hadlay oo u sheegay, waa dejiyey. Hadda ninkaa mataqaanaa hooy lacag naga sii bilo oo mataqaanaa kusoo wareejiyey oo Gaari xitaa waa usoo kireeyey.
Yaa! Bal acuudu billahi, soo waryaa, soo jeesaa ninkaaga inaad dhimantay, inaad fiyoodan kala gara waayo. Dhegeysa waryaa, ani waa ku aqaanaa dhaqankaaga iyo tarbiyadaada. Waxaa la nin Soomaaliya wax kuma amada ninaa dhashay yaa taha lama dhaho, nin maa taqaana yaa taha lama yidhaha, ma fahante? Waryaa, gabadha islaameed uun kuu doonay oo gabadha saaxiibada ay dhashay ku ciyaar, ku ciyaar, dhaqankaaga iyo tarbiyada aqaanaa, ku ciyaar.
Hooyada, ani xilligan aroos maanan gaarin dee, aniga inaan iska baashaal.
Ma masaajidkan kaa naadi lahaa intaa ka badan?
Maya de hooy, maan gaarin dee aniga.
Maxaa la gaari?
Inaan iska aniga waxaan heerkii aan ku guursan lahaa weli maanan gaarin.
Haye, marka xilligan kadib
aan gaaro.
25 sano nin jiro guur muusan gaarin, soo maaha?
Maya de hooy.
Masaajidkii lagaa naadiyaa rabtaa. Ani waa waryaas, hooy hooy hooy, aan hadal igu soo celin. Waxa aad rabto dhan waa ku aqaanaa, qashinkii iyo balaayadii iyo iska dabureegii iyo alkoladii iyo xashiishkii iyo balaayada rabtaa inaad u laabato, laakiin xaaraana maxrim waryaa halkan.
Yow fiir, ada maamada hadalkeeda maqalniyo, adaa lagula hadlaaya.
Waa saas, waa casi saas inuu ani igu soo taagnaado weji kale mama halba.